Maareeyaha duulista madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulankan oo warbaahinta dibad joog ka ahayd markii uu soo ilaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii kulankani lagaga wada hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland Xildhibaan Dayib Xasan iyo sidoo kale maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Sayid Cabdilaahi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Maanta halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa intuu golahu maqan yahay. Waxaa halkan maanta aan uga yeedhnay maareeyaha duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ka wareysanay shaqadii qaranka u hayey si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu noogu warramay. Waraysi iyo aanu ka qaadnay iyo wixii uu nooga warramay iyo wuxuu qaban doono iyo wuxuu qabtayba uu nooga warramay. Insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa goloweynihii wuxuu maareeyu noo sheegay. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Waxaan maanta halkan aan kulan kula yeelanay, waxaan maanta halkan kulan kula yeeshay guddida joogtada ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, oo sidaa guddoomiyuhu sheegay ah guddida sii shaqaynaysa inta goluhu maqan yahay. Waxaanan uga warramay hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2021-ka, waxyaabaha hadda socda iyo waxyaabaha sanadkan soo socda iyo sanadka dhammaadkiisaba lasii dhammaystirayo. Halkaas waxaanu runtii isku weydaarsanay su'aalo iyo wixii macluumaad ay uga baahnaayeenna si waafiya ayaan ugu gudbinay. Waxaanay ka mid tahay wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo dowladdu waa mid, saddexdeeda golaba way wada shaqeeyaan. In mar walba la isku xidhnaado oo wixii xoga la isweydaarsado, wixii tala ah, aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waana kulan ka mida un kulanadii caadiga ahaa ee golahu yeelan jiray. Horena waana u nimid, sanad walbana waa iman doonaa. Aad iyo aad bay runtii xildhibaanada iyo aniguba aan isu afkarannay, isulana meel dhignay howlihii qaranku dhammaanteen naga sugayey. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Ayaala Ismaaciil, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.